For hosting and mediating the second round of the talks between Somalia and Ethiopia in Ankara. We commend Turkey's unwavering support and commitment to fostering peace and stability in our region.
Wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu kala kacay, Abiy oo ku adkaystay heshiiskii uu la gaaray Somaliland, Wasiir Fiqi oo laga diiday shuruudihii uu shirka la tegay, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu kala kacay xilli mar kale ay u muuqato in Itoobiya weli ay ku madax adeegayso fulinta heshiis beenaadkii ay hore ula gashay ee maamulka Muuse Biixi, waxayna markan u muuqdaan in labada wadan arrinkoodu uu fashil ku dhow yahay, inkastoo Turkigu uu bixinayo dadaalkii ugu xoogganaa ee uu ku doonayo in wadahadallada ay sii socdaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa mar kale natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Sida aynu xogta ku helnay, dhinacyada ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo waxa xiga, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay in wareeg saddexaad la isugu soo laabto bisha soo socota ee Sebtembar, waxaana sidaasi mar labaad lagu kala kacay wadahadaladii xalka loogu raadinayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaal badan uu u galay Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wadahadalka doonaysa in la keeno hanaan looga laabanayo heshiis beenaadkii badda lagu bixinayay ee Muuse Biixi iyo Abiy ay kala sixideen, halka Itoobiya ay doonaysay in la caddeeyo qaab ay uga laaban karaan MOU-gaas iyo waxa lagu bedelayo, si la mid ah tii dowladdii hore markii ay Muqdisho heshiis isfaham ah ku gaareen ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy ayaa isku fahmay in afar dekedood ay maalgashatay Itoobiya kadib booqashadii Abiy uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii, balse dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa burburisay heshiiskii Farmaajo gebi ahaan. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa u kala gudbinayay fariimaha, mana jirin wadahadallo foolka fool ah oo dhex maray dhinacyada, kuwaas oo saacado badan kadib kusoo idlaaday natiijo la'aan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diidan in toos la isku horfadhiisto ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiis beenaadkii ay hore ula gashay maamulka Somaliland. Hadda waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Turkigu uu raadinayo door dhexdhexaadin ah oo ku aadan in labada dhinacba hal mar ay ka wada laabtaan arrinta khilaafka iyo in ay Itoobiya markaas lagu qasbo ka laabashada heshiiska, iyadoo Soomaaliya ay caddaynayso waxa xiga ay ugu bedeli karto Itoobiya. Balse markan in Itoobiyaanku weli uu ku adkeysanayo doorkoodii ku aadanaa in la caddeeyo halka iyo waxa la siinayo waa arrin muujinaysa in weli gorgortanku uu taagan yahay dhulka iyo xeebaha dalkan Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nabiye Telde oo ka hadlayay wadahadallada Ankara ka socda ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay helidda adeeg badeed, maadaama dadkoodu ay kor u dhaafayeen ama kor u dhaafeenba 123 milyan oo aan bad la'aan ahaan karin, sidaas oo kalena ay ixtiraamayaan madax banaanida dhammaan dalalka deriska la Itoobiya. Tedle ayaa dhinaca kale sheegay in ay ilaashan doonaan deriskooda ay danuhu ay ka dhexeeyaan oo ay ku wada jiraan heshiisyada, taasoo ula jeedo in si kasta aysan marnaba ee dooneynin kalaabashada heshiiskii ay hore ula galeen Muuse Biixi, taasoo mar kale muujinayso in Itoobiya mowqif cad shirkaas ay la timid. Dhinaca kale, wadahadaladii Ankara ayaa u muuqda in aysan waxba ka soo bixi karin ilaa iyo hadda dhinacyadu ay mowqifkooda ku adag yihiin. Sida ay wararku sheegayaan, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhinac kasta go'aankiisa adkaysay, iyadoo Addis Ababa ku taagan tahay damaceeda biyaha Soomaaliya. Dhinacyada ayaa kala dhoofi doona ka horna war-saxaafadeed dib loogu ballamayo ayay soo saarayaan Ankara, iyadoo la filayo in ay labada dhinacba goobtan ay joogaan. Itoobiya ayaa ka mid ahayn dalalka badda leh ee adduunka ama Afrika, waxayse rabtaa in awood, xeelad ama si kasta ay noqoto ay ku qaadato badda Soomaaliyeed, halka Itoobiya Ay kasokow in ay rabto in loo caddeeyo waxa ay ku bedelanayso ka laabashada MOU-ga, haddana aysan muuqan door fiican oo ay Soomaaliya la timid marka loo eego inay ku ad adag tahay madaxda Soomaaliya halkaasi jooga qadiyadda difaaca badda Soomaaliya. Wadahadallada Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa laismari la'yahay, waxayna dib u furmeen maanta mar kale, iyadoo dhexdhexaadiyaha Turkiga aada isugu dayayo in la is horfariisto xalna la helo. Taasise way adag tahay sida la sheegayo. Itoobiya waxa ay rabtaa badda Soomaaliya in ay qayb ka hesho. Ka laabashada MOU-ga oo aan kala leexad lahaynna waa ka horwareegaysaa. Soomaaliyana waxay doonaysaa in kow la qoro MOU-gii Muuse Biixi saxiixay wuxuu ahaa been abuur iyo gef ee gashay Itoobiya. Tani waxa ay muujinaysaa caddaynta cad ee ku aadan in labada dhinac aysan daacad ka ahayn wadahadalka oo lagu ilaaban tahay marka laga reebo Itoobiya damaceeda waalan. Soomaaliya waxaa loo arkaa mowqif adag oo difaacasho bad ah iyo in ay diidan tahay in dalkeeda lagu xadgudbo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa laga diiday shuruudihii uu shirka la tegay, kaas oo ay ka mid ahayd in marka hore war-saxaafadeedka lagu qoro Itoobiya waxay ka laabanaysaa heshiiskii gardarrada ahaa iyo midkii ay la gashay Muuse Biixi. Taas ayaana ah waxyaabaha Itoobiya diidan tahay in lagu tilmaamo MOU-gaas gardarro, waana daacad marka la fiiriyo Soomaaliya, balse Itoobiya weli lug ayaa u laaban oo ay ku doonayso in badda Soomaaliyeed ay ku qaadato. Xukuumadda Somaliland dhankeeda meel adag ayay ka istaagtay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socda Turkiga, kaasoo sal ku haya soo afjaridda is-afgaradkii Addis Ababa ee Somaliland ay Itoobiya uga saxiixday qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa sheegay in Soomaaliya aanan marnaba heshiis kula geli karin Itoobiya dhulbadeed aysan awood u lahayn, taasoo uu la jeedo xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya gasho aan laga fulin karin Somaliland, xilli uu Ankara dalka Turkiga uu Soomaaliya iyo Itoobiya uga socdo wadahadallo xal loogu raadinayo xiisadda badda ee labada waddan. Wasiirka ayaa ku dooday in Soomaaliya ay keliya rabto inay saxiixdo is-afgaradkii ay hore wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo yidhi arrintani waxay markhaati u tahay arrintii aanu in badan sheegnay ee ahayd in dowladda Muqdisho doonayso inay iyadu saxiixdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka shanqalisay in Itoobiya ay u oggolaan doonaan oo keliya heshiis ganacsi kaasoo la mid ah kan ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ee isticmaalka dekedaha. Is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ee xiisadda ka dhex abuuray labada waddan ayaa dhigayay in Itoobiya ay baddeenna ka hesho 20 kilomitir oo dhulbadeed ah iyo deked, taas beddelkeedana Itoobiya aqoonsanaysa Somaliland, tani oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.